Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacdu. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyo dadkii labadii qaraxoo maanta magaalada Muqdisho ka dhacday, dadka ku dhintay, dadka ku dhaawacmay, Allah u naxariisto, dadka dhaawacan Allah caafiyo. Runtii waana dhib kusoo laalaabtay dadka Soomaaliyeed oo aan runtii aada u naafeeyey dhaqaalaha iyo noloshooda, iyo dad badan oo runtii aan waxba galabsanna keenay in ay ama dhintaan ama naafoobaan. Dadkaas marka in meel looga soo wada jeesto, ummadda Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeesto ayaa habboon. Dowladduna inay qaadato waajibkeeda, inay gudato. Sidaas oo kale dalka waxaan la soconnaa inay dagaalo kasoo cusboonaadeen meelo kala duwan, gobollo kala duwan. Maanta uma baahnin wiil nooga dhinto dagaal, waxaan u baahannahay wiil loo diyaariyo inuu qarankan ka qayb qaato. Marka waxaan ku baaqaynaa iyadana in dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba dagaalada sokeeya meel looga soo wada jeesto oo la joojiyo, degaanada ay ka dhacayaan waxgaradkoodana inay u istaagaan dagaaladaas in la joojiyo. Maanta meesha aan joogno waxaana gaarsiiyey dagaal sokeeye. Waxaa la joogaa runtii aan rajaynaynaa inaan ka wacyigeenu arrintaas uu ka foojignaado oon ka diyaar garowna inaan dib loogu laabanin, laga shalaayo. Maxaa yeelay qof muslim ahoo maalin walba ku dhimanaya wax aan qiimo lahayn ama wax laga yaabo inuusan shaqaba ku lahayn waa arrin aad iyo aad looga naxo, mana ka turjumayso arrintaas dhaqanka wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin iyo diinta Islaamka. Waa arrin aad iyo aad uga xun, waana ogtihiin qofkii qof dila Ilaahay agtiisa waxa uu ku leeyahay, waa la socotiin, waa dunuubta kabaa'irta ay ka mid tahay. Marka in ay caado noqoto in wax layska dilo, haddana dadku iska noolaadaan oo loo arko inay tahay wax nolosha ka mid ah, runtii waa wax aad iyo aad u xun. Marka waxaan leenahay meel looga soo wada jeesto, dadka mas-uuliyiinta ah ee deegaanadaas joogana qayb kastoy leeyihiin ha u istaagaano in la joojiyo arrimahaas. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed in uu qalbigeeda isu dumo, garato maslaxadeeda adduunya aakhiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.